Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa midaan ku dul istaagi doono, islamarkaana aan kaga hadli doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba guushii muhiimkahayd ee gaartay, weliba kulamadii kale ee la ciyaaray oo aada u xiisa badnaa, haddii ay noqon lahayn FA Cupkii, weliba horyaaladii kale ee Jarmalka, tusaale guuldaradii xanuunka badnayd ee Bayern Munich gaartay. Intuba waan ka hadli doonaa. Haddii aad ka cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Liverpool way ciyaartay, islamarkaana guul muhiim ayay gaartay, afar gool, islamarkaana gool baa laga dhaliyay. Weliba waxay la ciyaarayeen caruurta ama ilmaha daayarada kooxda kubadda cagta Aston Villa, kadib markii xidigahooda idil gebi ahaanba dhammaantood keed la dhigay. Sidaasina waxay keentay mar kooxda kubadda cagta ee Aston Villa in xidigaha inta ubadka qaba iyagoo halis aysan gelin, kuwa markaa corona ku dhacayna iyagu yihiin kuwa karantiil ku jira oo aanba markaa loo ogoleyn iyagu inay ciyaaraan. Marka laga hadlayo qaabkaasi iyagu inay u ciyaaraanna, waxay ku tusinaysaa kooxda kubadda cagta Aston Villa in markaas iyagu ay dadaaleen, laakiin wax ka xoog badnaa iyagu ay heleen. Marka la eego nadiga kubadda cagta Liverpool, waxaa jira waqtiyo markaas iyagu mushkilad markaa kooxda ay ku jirtay. Haddii ay noqon lahayn kooxda kubadda cagta Liverpool qeybtii hore ciyaarta oo aan ka garan karaynay dhibaatooyin kala duwan kooxdu inay la kulantay. Maanta waxaanu ka hadli doonaa naadiga kubadda cagta Liverpool. Goosh waxaa ugu jira ninka Kelleher la yidhaahdo, sidoo kale Rhys Williams iyo weliba ninka kale Williams Neco ayaa difaaca midig ahaa, Arnold boskiisana ciyaaraya. Xidiga Fabinho lagu daray James Milner ayaa dambeedyada ahaa, xidiga Jones, Henderson iyo weliba Wijnaldum, Maxamed Salah, Sadio Mane iyo weliba Minamino waxay ahaayeen xidigaha gadaal u joogay. Ima kooxda kubadda cagta weerarka ayay ahaan marka la eego, maxaa yeele Minamino dhinaca bidixda ayuu isagu ahaa, xidiga Mane afka hore, halka Salah dhinaciisa midigta isagu ka ciyaarayo. Naadiga kubadda cagta Southampton iyagu, naadiga kubadda cagta Aston Villa waxay doorteen in Smith isagu in markaa uu soo xusho 4-5-1 shax ku ciyaaraysay. Macnaha waxay tahay ciyaarta qeybtii hore iyo qeybtii dambe waan isku fiirinaya. Haddii aad tiraahdid ma soo helaysid ilaa iyo in ka badan mooyaane 7, waa 17 ilaa 16 ayaa la dhihi karayaa 90kii daqiiqo ee kooxda kubadda cagta ee Aston Villa kubaddu ay haysatay. Marka la eego, macnaha waxay tahay inay ku fakarayeen dhammaantood inay difaacdaan, islamarkaana kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ahayd kubaddu mid haysatay 84% ama 84 koox. Marka aad kubadda ka haysatid, waad dareemi karaysaa in ciyaarta adiga aad xukumaysid, islamarkaana gacanta aad ku haysid, dhanka walbana garoonka aad markaasi gacan kuhayntiisa adigu ay tahay dhammaan. Marka iyagu qaabkaasi u ciyaareen, waxay ku tusinaysaa kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool fursado inay haysteen. Tusaale, 14 shoot ayaa la tilmaamaya qeybtii hore keligeed, ama 14 chance ayay abuureen qeybtii hore marka la eego, taasoo kutusinaysa toddoba ka mid ah in iyagu target ay ahaayeen, goosh ay ku aadanayeen. Tan marka waxay kusiinaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool in fursad ay u heysaysa markaan in ciyaarta goolasha ay dhaliyeen ka badan ay dhaliyaan, ha ahaadee markaasi weeryahanadoodu qaab aan wanaagsaneyn kubadda ula dhaqmay ama xitaa iyagoo difaacday. Laakiin qeybta hore goolhayaha kooxda kubadda cagta ee markaasi Aston Villa daayarka waa uu badbaaday. Weliba xitaa waan ku tegi doonaa rekoorada waxa uu ka shaqeeyey. Noocuma waxaad dareemaysaa isdhigasho ama xitaa markaasi kooxda kubadda cagta Liverpool kubadda haysashadeedu kama aysan faa'iideysanin, sababtoo ah 84% ay qeybtii hore haysteen, qeybtii dambena si lamid ayay u haysteen. Qeybtii dambe noocuma waxay ahayd farqi mid udhexeeya, inagoo sharaxi doona. Qeybtii hore waxaan aragnay noocuma qadka dhexe oo rhythmka ama qaabka ciyaarta ay ku wada aan qurux badnayn, isla markaa noocuma fursada sidii loogu talagalay iyagu ay ahaayeen kuwaan ka faa'iideysan. Gool baa la dhaliyeen, isla markaana Mane u dhaliyay, laakiin waa laga barbareeyay goolkaasi, isla markaana gool wuxuu ahaa mid markaa counter attack ahaa, cajiib ahaa. Laakiin goolkaasi kadib, dabcan qalad ha ahaado, laakiin goolka isagu wuxuu ahaa mid markaasi ay dhaliyeen markaasi xidigaha kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Waxaanu aragnay markaasi gool iyo gool markay ciyaarta qeybtii dambe iyagu inay sii gaartay, isla markaana ay dagaalameen wiilashu. Waxaa jiray fursado kale ay abuureen, laakiin haddana Liverpool qeybtii hore ma ahayn mid la dhihi karayay qaabkaas inay ula ciyaarta bay ahayd, sababtoo Liverpool fursaddu way haysatay, kubaddu way haysteen, dabcan kubado badan bay abuureen. Kooxday la ciyaarayaan ma ahayn markaasi koox iyagoo xoogan oo markaa Premier League ka ciyaaraysa ama xitaa ilmo iska daayara oo akademiyada ku jira, isla markaana kulankoodii ugu horreeyay dunida telefishinada iyadoo laga daawanayo, isla markaana raba inay ismuujiyaan keliya mooyaane, waayo awood kale markaas iyagu ma muuqan marka la eego. Dabcan qaybtii dambe kooxda kubadda cagta Liverpool waxaanu aragnay inay ahayd mid noocma ka degdegsiimo badnayd, ka dhaqdhaqaaq badnayd, isku dayo ayaa jiray, waxay sameynayeen fursadihii markaa qaybtii hore iyagu aysan sameyn ayay ka faa'iidaysteen. Marka la eego dabcan goolka labaad ilaa kii afraad waxaa lagu leeyahay 4 daqiiqo ayaa u dhexaysay. Waa afarta gool ee dhalisay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saddex ka mid ah in 4 daqiiqo lagu dhaliyo laguna gabagabeeyay. Tan waxay ku tusinaysaa qaybtii hore kooxda kubadda cagta Liverpool inay ahayd mid ka xooganayd tii hore, mid isku dayo sameynaysay, mid fursado abuurtay, fursadiina ka faa'iidaysatay, sidoo kale mid xidigeedu ay ahaayeen.
Sidii loogu talagalay kuwa ka faaideysanaya nocma way jirtaa. Mar kale Liverpool waxaanu ku arkaynaa anaaninimada ama markaas weeryahanadoodu in markaa isagoo dhalin kara, isagoo baasi kara, inuu isku dayo inuu dhaliyo, isagoo markaa saxiibkiisa halkaa taagay ayuu shuudaya ama uu isagu xataa luminaya ama xitaa si kala yeelaya. Laakiin markaasi tan waxay dhacday hore, xiliyaareedkii hore way dhacday. Waxaad aragteen xitaa dhacdadii Mane iyo weliba Liverpool dabcan iyo Maxamed Salah buuqi iyo weliba kulankii Burnley. Laakiin intaa wixii ka dambeeyey Liverpool Klopp waa dejiyey umuurtu dabcan, umuurtuna wadadii bay kusoo noqotay. Waxaan aragnay xidigaha oo isku baasay, isu dhiibaya, laakiin mar kale ayay soo noqonaysaa oo kubado halisa ayaanu arkayna isagoo hebel baasi karaya, kan dhalin isku daya inuu shuudo ama xitaa kubadda lugta kusii haynaya si aakhirka kubaddaasi ay u lunto. Marka la eego kooxda kubadda cagta iyadoo markaasi Liverpool, waxaanu aragnay qeybtii hore marka mid qaab iyagu cajiib ay ahaayeen. Marka qeybta dambe marka la eege, waayo afarta fursadood ee afarta gool iyagu ay ku sameeyeen, saddex kamid a qeybtii dambe ay iyagu sameeyeen. Mar qura waxaanu aragnay ritimka ciyaarta ama qaabka iyagu ay ku wadeen inay ku wadi waayaan, sababtoo ah xidigaha markii hore waxay aan kuwa difaacanaya isla markaana doonaya counter attack inay ku dhaliyaan. Laakiin mushkiladoodu waxay ahayd nocma ritimka ama qaabka iyagu ciyaarta ku wadeen ama awoodooda jiraaneed ma siinayso inay la ordaan oo la cararaan oo la dagaalamaan koox weyn oo sida Liverpool oo kale ah. Laakiin Liverpool ayaa laga rabay golashay dhaliyeen ka badan inay dhaliyaan. Toddobadii waa soo gudnay iyo sideed ka mid a, waayo marka la eego kooxaha ay la ciyaarayeen dabcan kulankan laguma qiimeyn karo, sababtoo qaybtii dambe ritmiga ciyaarta zero ayuu ka ahaa, hoos u dhac xoogan ayaana ka dareemeynay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Marka mashaakil fara badan ayaa iyadu ay ahayd mid ka muuqanaya. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta iyadu marka Aston Villa shaxdeedu, gaar ahaan shan xidig oo kamid a xidiga la yidhaahdo ee Saila iyo weliba Hayden Barry iyo weliba xidiga Bogred ayaa lagu leeyahay iyagu ma ahayn kuwa dhashay xitaa markii kooxda kubadda cagta ee Leeds United isagu uu markii ugu horeysay koobka FA Cupka u ciyaarayay, waa xidiga James Milner. Macnaha 2003dii markii Milner uu isagu ciyaarayay, marka la eego koobka FA Cupka 2003dii Leedsna isagu u ciyaarayay, ma ahayn markaasi mid ay dhasheen shanta xidig aan kuu sheegay marka Aston Villa iyagu u ciyaarayay. Waad dareemi kartaa. Marka tan iyo bilowgii 2015 14kii Mane isagu wuxuu dhaliyey toddoba gool dhammaan tartamada idil. Mar walba uu ka hor yimaado Aston Villana waa uu ka dhalinaya. Waxaa ka badan keliya Crystal Palace oo isagu uu ka dhaliyay 10 gool. 17 sano iyo 201 cisho ayaa lagu leeyahay xidiga Lopari, isagoo 17 jira iyo weliba 201 iyo markaasi hal cisho ayaa isagu ku noqonaya laacibkii ugu yaraa ee gool ka dhaliya koobka FA Cupka. Markaa tan iyo markaa Rony Lopes oo isagu sidaas sameeyey 17 sano iyo 8 cisho 2013kii, markaasoo Manchester City Watford iyagu ay ciyaarayeen. 4 daqiiqo ilaa iyo 4 daqiiqo iyo 20 second ayaa u dhaxaysay baa lagu leeyahay goolkii afraad iyo weliba goolkii markaasi labaad ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Macnaha saddexdaa gool waxaa lagu dhaliyey 4 daqiiqo 20 second, taasoo ku tusinaysa mar qura mustawahooda soo u dhacay, sida qeybtii hore u ciyaareen iyo qeybtii dambe waxay iyagu la yimaadeen. Macnaha waxaa laga garan karayo in xaalku uusan ku wanaagsanayn ilmaha kooxda kubadda cagta Aston Villa. Shaqiri wuxuu isagu noqonayaa laacibkii ugu horreeyey ee markaa isagu laba gool caawiya isagoo bedel kusoo galay tan iyo markaa James Milner oo sidaas Spartak Moscow December 2017kii sidaas sameeyey. Waxaa la ogyahay marka wiilka inuu shaqaystay oo cajiib ahaa. Marka 208 second ayuu markaa sidaas ku sameeyey wiilka markii keedka uu kasoo kacay, weliba xitaa cajiib buu ahaa. Golhayaha Aston Villa isagu wuxuu ahaa wiilka daadeer 19 jirka mid badbaadiyey sideed badbaadino, islamarkaana waa tiradii ugu badnayd ee markaasi golhaye sidaas uu isagu ka sameynayo marka la eego koobka FA Cupka ayaa lagu leeyahay, weliba xitaa marka la eego Premier League ka ciyaara. Laakiin wiilka isagoo daayar ayuu sidaas sameynaya. Weliba waxay ahayd Aston Villa iyo weliba markaa Spurs, tira sideedaa jeer ayaa la sameeyey. Geesta kale Wolves ayaa ka adkaatay kooxda markaas iyagu ay la ciyaarayeen FA Cupka iyo Crystal Palace, waxaana ay ka ciribtireen koobkan, waayo sanadkan hal kulan baa la ciyaaraya, ma jirto kulamo kale. Waa la ciyaaraya, barbaro, waqti dheeri baa lagu daraya, waa lagu kala baxaya, akhirkana waxay noqonaysaa rigorooyin mid lagu kala tegayo. Ima kooxda kubadda cagta ama waxaa mararka qaarna waxaa dhacda markaas inba waqti dheeri aan la aadinba. Wolves marka goli waxba Adama Traore wiilka waa cajiib. Weliba waxaa lagu leeyahay muddo dheer buu sugay isagu inuu gool dhaliyo marka la eego tartamadooda markaa aragtid. Adama Traore baa u dhaliyay, marka Ruben Neves baa caawiyey. Marka la eego kulamo kale baa la ciyaaray oo kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu markaan kasoo tagno naadiga kubadda cagta ee Liverpool guushaasi muhiimka ahayd, kulamo badan baa jira. Bayer oo kale dhegtaa lagu dhuftay, Filegna waa la garaacay, iyagu wax badan baan ka hadli doonaayo. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Braga oo Portugiiska xitaa way ciyaarayay caawa.
Laakiin horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka haddaanu eegno, nadiga kubadda cagta ee Bayer waqti qurux badan iyagu maysan qaadan xalay tole, sababtoo waa caawa oo waqti dambe ay isku bedeleeno. Marka xalay tole waa iska dhigi karta, subax baa lagu jiraa hadda waqtiyada qaar marka la eego. Nadiga kubadda cagta marka Bayern Munich iyagu ma ahayn kuwa 3 gool iyo 2 markaasi awooday inay kasoo laabtaan, sababtoo ah natiijada kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach waxay ka yeesheen 2 gool iyo 3 inay ku adkaadaan. Xidiga markaa Hofmann lagu daray marka xidiga Goretzka, Yulo Lewandowski iyo xidiga kale ee Florian ayaa looga mahadnaqayaa shanta gool ee dhalatay, laakiin saddex waxaa qaatay kooxda Borussia Mönchengladbach. Guuldaradii afraad ayaana ku dhacaysa ninka markaa Flick dhammaan tartamadooda marka la eego nadiga kubadda cagta Bayern Munich isagu uu maamulayo. Marka kulamadii dhacay ay kamid ahaayeen kulamadan, isla markaana aad wanaagsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadeen wadaaga. Salaam.